Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Kulmiye iyo howladeenadeena waa salaamayaa iyo dhammaan dadka Soomaalida ee idigu xidhan. Bacda salaan, Boorama xalay toole waa ka bilaabmay mudaharaad baa ka bilaabmay, dad baa ku dhintay. Ciidamadii booliska iyo ciidamada militariga oo Somaliland soo daabuleen ayaa dadkii waxyeeleeyey. Markaa xabad bay hoos ugu dhigeen dadkaasi. Dad waaweyn iyo dhalinyaro iyo haweenba way iskugu jiraan, walaal. Isbitaaladii magaalada way dhaawacii baa buuxa, meydadkii baa yaala. Haddada aynala hadlaya magaalada rasaas baa ka dhacasa oo 11-kii habeenimo tahay ku dhawaad, imika 12-kii weeyaan. Rasaas xoogan baa socota oo dhacasa oo dadkii magaalada joogay baa isdifaacaya oo iyaguna hubkoogii qaatay. Si guud xaaladda nabadgelyadu ma wanaagsana magaaladii Boorama. Dhibaatooyinka iyo khalkhalkana waxaa keenay waxa weeyaan waa dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa hadlay salaadiinta gobolkaa hadlay ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Dhowel, oo arrimahan isaguna hore uga hadlay. 11 oday baa jiray oo madaxtooyada Somaliland tegey. 11-ka oday, 21 oday baan ujeeda ayaa tegey. Arrintan arrimahanana laga wada hadlayay. Runtii markay soo noqdeen, Boorama kusoo noqdeen, wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin ninka la idhaaho ayaaba arrimihii isku ogaayeen ma arrimo kale ka hadlay. Taasaa keentay markaa dadku inay kacaan. Hadda mar dhoweyd waxaa hadlay ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, oo isaguna arrimaha ka hadlay oo yidhi dadka xidhanna la soo daayo, sidoo kalena taaka dhulka Gadabursi leeyahay lagama tanaasulaya buu yidhi. Xogta guud waa intaa. Dadku dareemkoogu way soo jeedaan, runtii aad bay u kacsan yihiin. Waanan uga tacseedeennaa runtii eheladii iyo qaraabadii dadkaa shahiiday runtii cadaaladda iyo dhulkoogana difaacanayay ee reeawda.
Waa garta. Marka Nabiil, waxaan ognahay in ciidamada militariga ee Somaliland ee kol hore laga saaray magaalada Boorame. Marka haddana waxaad sheegaysa in xabad weli ay ka dhacaysa magaalada dhexdeeda. Yaa hadda ku dagaalamaya magaalada dhexdeeda?
Dadkii shacabka ahaa ee ciidamada qayb ka mid ah ku dagaalamaya. Iminka hadda waxaa laii soo sheegayay in ciidamada laga saaray qaarkood, ciidamadii militariga ahaa qaarkood la saaray magaalo la idhaa Garayacool oo 5 kilomitr u jirta Boorama ayaa xero ku taala la geeyay. Halkaa lafteeda in ciidamada dhexda loo galay oo dagaal halkaa ka socdana wararku hadda way sheegayaan. Garayacowl magaalada la idhaa lafteeda dadkii deegaanka halkaa deganaa beelaha Gadabuursiya iyo ciidamadii baa iswajahay.
Waa gartay. Madaxweynaha Somaliland asagoo qudhiisa waa hadlay, wuxuuna sheegay in xaaladda la dejiyo, ciidamada maamulka Somalilandna ay goobahooda, xeryahooda ay ku laabtaan. Marka hadalka madaxweynaha laftirkiisa markaad fiirisid iyo hadda xaaladda markaad isku qiimaysid, maxaa kusoo beega xilligan, maadaama ciidankii lagu yiri ku sugnaadeen xeryahooda, in hadda xabad ay ka bilaabaan gudaha magaalada Boorame?
Walaal, horta wax xala oo madaxweynuhu ka hadlay iyo arrintan ay dadku ka kacsan yihiin oo uu taabtay haba yaraatee ma jirta caawa. Waxa uu sheegay inay dadku dejiyaan, dadkii dhintay magahooga la bixinayo. Runtii arrimo meesha arrimo aan u olin haba yaraatee wax arrintan daaweynaysa ama xalkeygii iyo madaxweynuhu kama hadal. Dadkuna waxay sugayeen khilaafka halka ka jira waa buugga xeer Ciisaha ee ku qoran yahay. Arrintaa inuu ka hadla bay ahayd, kamuu hadal. Marka ilama aha inay istaagayaan banaanbaxyadu iyo dadku si ay uga soo horjeedaan arrimaha socda.
Nabiilo, dadka banaanbaxyada dhigahaya waxaa la arkaya qaarkood iyagoo calankii Awdal State saaraya magaalada dhexdeeda oo tabeelooyin qaar kamid a suraya, dadkoo ereyo ka dhinac ay muujinayeen. Markaad fiirisid haddartaan, soo lama dhihi kara waxa buuggii xeer Ciisaha oo macnaha la rabay in magaalada lagu soo bandhigo wax ka duwan baa meesha ku jira oo dadkay dareen ka duwan bayba qabaamo oo maamulka waxaa moodeen si uga soo horjeedaan?
100% way jiraan dhalinyaro calamaanka calanka Awdal State qaatay, calanka Soomaaliya, oo dhalinyaro aad u xanaaqsan bay ahaayeen. Sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo iminka salaadiinta gobolka laftoodu ay beritoole shir yeelanayaan. Caawana shir daceedyaa jiray guryaha qaar lagu lahaa in Somaliland ba inay ka tashanayaan beelaha Gadabuursiye inuu nuxurkaasi soo baxayeen, bal waynu rajaynaynaa ilaa beritoole.
Marka hadda xaaladda guud ee magaalada Boorame waa mid aada u kacsan oo dadku ay ku dagaalamayaan, oo dadka shacabka ahay oo guryahooda joogay maa qoryahooda qaatay, mase waa dad maleeshiyaad kale ayuu gudaha kor ka soo galay magaalada?
Maya, dadkii shacabka ahaabaa isdifaacaya oo naftooda iyo cirdigoogii difaacaya, maadaama oo mas-uuliyad darro weyni ay ka jirto dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii dadka sifiliyaanka ee shacabka ahaa rasaas hoos loogu dhigay oo muuqaalo badan laga soo duubayay, qaarkood ay leeyihiin madaxa ka toogta dadka, oo runtii iyagoo rikoodha waxaasoo dhan la hayo.
Hay-adaha xuquuqul insaanka waanu ku dacweynay arrintaa, waanu ka report garaynay. Waxaa jira magaalada Qulujeed la yidhaaha baa jirta oo Boorama iyadna xoogaa u jirta. Magaaladana dadkii deganaa iyaguna hubkay la soo baxeen, caawana way hadlayeen, waxayna sheegeen inay naftooda iyo cirdigooga iyo sharafkooga difaacayaan iyo dhulkoogaba. Marka xaalad hubanti la'aana ayay magaalada Boorame guud ahaana gobolka Awdal u galay.
Waa garta. Arrintan waxay salka ku haysaa buuggii Xer Ciisaha oo la sheegay in lagu soo bandhigayo gudaha magaalada. Haddii xukuumaddu ka laabato tirahdo buuggaas lagu soo bandhigi maayo Boorame oo maxaan ku irahdaa Saylac iyo dhulkaas o dhan waa laga daynaya, ma laga yaaba banaanbaxyada hadda socda inay joogsadaan?
Walaal, haa, dabcan. Mar kaste waxa dhaqan u ahayd xukuumadihii Somaliland soo marayey wax kasta oo bulshada ku kala qaybsan tahay ama bulshada fidna ku keenaya in dowladdu ay meesha ka saartay, joojiso. Haddii arrintaa ay ku dhaqaaqaan oo istaajiyaan, gobolka wuxuu noqonayaa sidiisii hore, dibadbaxyada iyo dhibaatooyinka dhacaya na way istaagayaan. Arrinta laysku maandhaafsan yahay ugu weynina waaba arrintaaba.
Dhacdooyinkii ka dhacay hadda banaanbaxyada intay socon, haddaan dib ugu laabano muuqaalo lasoo bandhigay, waxaa la arkayay dad rayid ah oo hooyo uurle ay ku jirta dabcan in xabade ay ku dhaceen oo banaanka iyadoo taale la arkayay. Marka bal ilaa xilligan khasaaraha dhabta ee dhimashada dhaawaca ka dhashay dibadbaxyadaas iyo xabadahaas ka dhacaya magaalada oo iska horimaadkaas, maxaa nooga sheegi kartaa?
25 qof baa ku dhintay, 117 qofna waa dhaawac. Runtii si aan arxan darraa oo runtii naxariista ka baxsan bay ciidamadu ay dadka u leynayeen. Waxaa la odhan karaa xasuuq baa ka dhacay. Sidoo kale boolisku laftoodu waxay beegsanayeen cid walba. Iminka gabadha haweenka aad sheegayso, haween kale ayaguna jira, gabadha uur kale, gabadh ilmo yar sidatay, intaba xabaddu way ku dhacday. Marka si arxan daraa bay dadka u leynayeen, rasaastana hoos bay ugu dhigayeen dadka markaa wadada maraya, xitaa iska maraya, iska socda, oon ahayn dadka dhallinyarada ee mudaharaada iyo dhagaxa tuurayaan ahayn, ayay xabaddu beegsanaysay ku dhacaysay. Marka waxaa la odhan karaa dabcan xasuuq baa ka dhacay. Arrintanna waa mid laga xisaabtami doono, waa mid ciddii geysatay arrintan, amarada cidda bixisay, taliyaha ciidanka militariga oo Nimcaan la idhaaho, isagu laftiisu lug ku leeyahay arrintan ayaa jirta. Mid layskaga hadhayana maaha. Dadka dhiigga iyo naftooda sidaa loo leynayo oo runtii mas-uuliyad weyn bay iska saari doonaan oday dhaqameedka iyo aqoon-yahanka beelaha Gadabuursi gobolka Awdal.
Waa garta. Baaqa ugu dambeeya?
Runtii waxaan ku baaqayaa madaxweynuhu uu kow ka yahay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, in arrinta fidnada buuggaa keenay haddii uu meesha ka saari waayo, dabcan arrimahani way sii weynaanayaan, wejiyo kalena sii yeelanayaan. Muddo badanna arrintan waanu ka diganay khataraha gobolka Awdal kusoo foodle ku jira. Inuu arrintaa ka noqdo ayay ku daboobaysaa. Sidoo kale shacabka gobolka Awdal iyagana waxaan farayaa oon leeyahay naftiinna, cirdigiinna, maalkiinna waana difaacdaan. Waxaa idin farasa diinta Islaamka, idin farasa inaad sharafkiina iyo cirdigiina iyo naftiina iyo dhulkiinaba difaacdaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.